Ah waxaa miaal u ah luulka. Ya man alaba alculaa sahara layaali, sow maaha? Wayaquusu albaxra man alaba alaali. Badda gunteeduu luulku yaallaa. Badda gunteeda markaad ka soo bixisid, qafis buu ku jiraa, bannaanka ma yaallo. Qafiska yaa Allaha looga fujiyaa, weliba waxyaaba xabaguu leeyahay oo qafiska u hayo oo yaa Allah baa looga fujiyaa. Marka laga fujiyo, jawhartaa quruxda badan baa ka soo baxda. Cidlo miyaa la dhigaa markaas luulka? Maya, khasnad baa la geliya, ilaa waa qaali moogta. Gabadha muslimadda ah luulka iyadaa ka qaalisan. Waxaa la rabaa gurigooda inay ku asturan tahay, bannaanka markay u soo baxaysa inay si fiican u asturan tahay, inay akhlaaq iyo xishood leedahay, inaan maaragta aysan noqon yani sidii uu sheegayey ninkii la ohan jiray Afyare. Isaguna lixdamaadkii markii gabdhuhiisa soo qaawiyeen ayuu dowladdii Soomaalida, dowladdii shibilka ahayd wey, ayuu canaananaya. Wuxuu leeyahay gabdhahan dowladdu inay wax ka qabatay ahayd. Wuxuu yidhi: giddigood hablihii waayadaad gorayo moodda, ya waa qaawantaa, bannaankaasay ordaysaa, ya galladaada mooye xilkii garanba maayaan. Inaad abaal ku leedaha waa garanaysaa ninkii qabay, laakiin xil waa ka tagtay buu leeyahay. Guurkiiyo wanaaggii ka tage waana gudaya. In la guursado ma rabto. Habeenkii oo dhan baararkii dee Xamar ku yaallay, Juba Night Club iyo Curuba Night Club iyo Baar Jiraaf iyo ku lahaa baallada ma fiirsado intaan Baar Jiraafta ku Cismaan Yuusuf lahaa, ya waxyaabay inkaarta Baar Jaziira iyo Tuska Neela iyo 54 iyo wixii waddanka lagu halaago ibtilaha ah, waxaasay wareegayaan sidii ari garmaamiyo cayaar gararablaynaya gurdan iyo waxay kugu maraan gaadariix filan, ayadaaba garabka kugu sii dhufanaysa. Soo ma jeed? Gabadhii la rabay inay dariiqa ay dhinac isu buusto, ayadaaba garabka kugu dhufanaysa. Gosha iyo waxay muujiyeen garangartoodii, calooshii bay muujiyeen. Yacni waxaa weeye goshoodii baa loo jeedaa. Gacalada haween waa intay guriga joogaane, gaari iyo haddii ay bartaan amase gaafmeerka inay niman gawaari la raacdo iyo inay soo wareegto iyo ya sidii gabdhihii waddadii 51 October iyo istaagi jiray iyo waxaas waddanku ku burburay oo ibtilaha ahaa. Haddana wixii la rabaa in la soo celiyo. Waxaan la yaabay maalin dhaweyto YouTube-ka waxaa la soo dhiga filin la leeyahay waxaa laga soo duubay magaalo ka mid a magaalooyinka Soomaaliyeed, ma raba magaceeda inaan sheego. Waa naago qaawan iyo niman wada cayaaraya. Maxaa la leeyahay? Horumarka nabadda ee magaalo Heblaayo. Billahi calaykum, u fiirsada. Wallahi horumarka nabadda maaha, waa meeshii waddanku ka halaagmay. Annagaa u soo joognay Muqdisho Room oo kale ah, annagaa soo joognay oo gabdhuhu dabagaab sitaan oo dariiqada taagan yihiin oo baabuurta ay saas yidhahdaan liftiga markay qaadanayaan. Soo ma jeedin? Waa waxaan odayaashu ka gabyayaan oo ka qaylinayaan. Hadday laba galaasoo khamri ah gudub u laacayso oo khamrigaba ay barato, ya oo surweelkiibuu diidaya oo ayadoo gumaar yuucan ceeb la goloslayso, gabar surweel wadata buu ka dagaalamaya. Goveernadu inay la xarbiday ahayd gooriya ayaane waxaan godolna loo qaban karayn waa igeli weyn. Dowladdu inay la dirirtay ahayd buu leeyahay. Lidaalika yani gabadha muslimadda ah waxaa la rabaa in la ilaaliyo. Aabbuhu inuu gabadhiisa ilaaliyaa la rabaa, ninku xaaskiisa inuu ilaaliyaa la rabaa. Soo uma jeedin? Yacni waxa weeye nabadoonka haddeer uguma jirto jadwalka ya gabdhaha qoyska inuu ilaaliyo, laakiin nabadoonka waxaa la rabaa gabdhaha qoyska inuu barnaamij u sameeyo. Ya gabdhaha qoyska inuu barnaamij, aniga xataa waxaan dhihi lahaa gabdhaha magta ha lagu soo daro. Gabdhaha horta magta marka la qaadanayo, dee magta dadka dhaxlaa iskale. Gabadha dhaxalka wax ku leeda, magtay wax ku leeda. Ninkii u diidaana asagaa gudcurina ku caddaynaya, aakhiruu ka jawaabi doona. Laakiin waxaan leeyahay meeshan hadda qooritiriska ay tahay, gabdhaha dee ha lagu soo daro magta. Waa maray xoolahay wax ka bixinayaan, waa marka labaade reerkay ku tirsanaanayaan, waa marka saddexaade nabadoonku barnaamij ha u samaysto. Oo waa maxay? Gabdhaha reer hebel waa inaan gabar qaawan laga helin. Nabadoonka saa yidhahda, bal ka warrama. Gabdhaha reer hebel oo aniga jifada aan nabadoonka u ah waa inaan gabar qaawan laga helin. Cajiib, odagaas oday cajaa'ib u ahaan lahaa. Ma u jeedaa? Nin ahlu janno oo lagu daydo ayuu noqon lahaa. Dowladdu waxaa la rabaa inay gabdhaha ilaaliso, laakiin waxyaabaha dhibaatada ah waxaa weeye gabdhihii bannaankaa loo soo saaraya, heesihii baa loogu yeerayaa, qaawanaantii baa loogu yeerayaa, waxaan la wada safrinayo. Gabdhaha inta Garowa laga kaxeeyo baa la leeyahay Boosaasay seminaar ku gelayaan, muxram lama socdo, yaa wiilalan cruiser wataa lagu darayaa. Ya waxay iigu darnayd waagii Xaafuun sunaamiga ka dhacay. Waxaan malay Sheekh Abu Xasaan maaqa inaan wada soconay, kolley dhowr jeer baan israacnay. Markaan dariiqa sii soconay, meel halkaasoo bannaan oo kala bayr iyo u dhaxaysa Ufayn, waa dhul bannaan oo nag ah, ayaan waxaan u tagnay Land Cruiser meel ku kharibantay, mase laba gabdhood iyo laba wiil, ninkii dareewalkaha iyo mid hay-adda ka socda iyo laba gabdhood baa saaran. Meeshaa dirino u taallaayo Gabdhihiina meel halkaanay jiifaan oo wiilashiina meel halkaanay jiifaan. War maxaa idinku dhacay? Baabuurtii oo xaggee u socoteen? Haa, waxaa naloo diray sunaamiga inaan daraasad ka soo samayno. Bal laba gabdhood iyo laba wiil oo laysku daray idinka ka warrama. Ya waa khatar. Waxyaabaha runtii Soomaalidu aan isleeyahay meelay ka keenan, kolley dhaqan Islaam maaha oo dhaqan Carbeed maaha oo yani dowlad muslin oo laga heli karaa ma jiro. Gabar cidlo loo diro, gabadha Garow waa laga dhoofinayaa, Gaalkacyaa laga dhoofinaya, Muqdishaa laga dhoofinaya, Qardhaa laga dhoofinaya, Dhuusamareeb baa laga dhoofinaya. Waxaa leeyahay gabadha haa lacag ha la isugu soo daro. Xaggee u socotaa? Holland. Halkaasay avantuura ka jeexaysaa, Addis Ababay tegaysaa, Hargeysay tegaysaa, Addis Ababay tegaysaa, Suudaan bay maraysaa, Magafay sii maraysaa, ibtilaa ku dhacaya, badday sii jiiraysaa, haddayba badbaado Maaltay tegaysaa, Talyaanigay u gudbaysaa, waa sii soconaysaa, rafaad. Gabar keligeeda wey. Mid kale wuxuu ohanaya ha gabadhayda aniga waa excellent, waa A class, A student wey. Haye, oo xaggee u wadaa gabadha? Gabadha waxaan geynayaa maxaan kule meesha la yidhahdo Malaysia, jaamacad ka soo dhiganaysaa. Oo habarta ma ku daraysaa? Maya, maya, dhib male, keligeedaa tegaysa, gabadhayda waa ku kalsoona. Waxbaa qariibka ah wey. Yani waxaas dhaqan Islaam ma ah. Ummadda muslimka waxaa la rabaa, war gabadhu waa qaali, gabadhaada waa inay kugu weynaataa. Ya jaamacadihii hadda waddankayba inoo joogaane, ma gabdhaha jaamacadaha waddanka la geeyo, jaamacadaha waddanka maa la geeyo. Maalin walba idaacadda ka dhegaysanaa. Waxay tihi, waxaan dhegaystay magafa mid ka hadlaysa, waxay tihi korontaana lagu qabtaa bay tiri, anigu xaamil baan ahay bay tiri, 8 bilood baan ahay. Maalin dhaweyta magafii wuxuu yidhi bay tiri ilmo kale ugu dara, yacni kufsada gabadha. Billahi calaykum u fiirsada. Yacni gabadhaada marka soo inaa u naxdid maaha, soo inaad diinteeda ka fakartid maaha, soo inaa akhlaaqdeeda ka fakartid maaha. War walaalayaalow, Ilahay aan ka baqno.